أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu alayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Risaaladii saddexaad baan ku jiray oo ahaa magaceedu itibaacu nabiyi fii dawi alwaxyeyni. Waxaynu soo gaarnay mansilatu litibaaci fi shareeca, shareecada raacitaankeeda mansiladeeda, mansilada yani mansilada ay itibaacu uu kaga jiro islaamku uu kaga jiro. Lilitibaaci itibaaca waxaa usugnaatay manzilatun manzilo cadiimatun oo weyn fi shareecati shareecada alislaamiyati, shareecada islaamka itibaacu wuxuu kaga jiraa boos weyn buu kaga jiraa. Wayatadixu dalika, arrinkaas wuxuu kuu caddaynayaa fii khilaali maa yali, arrimaha soo socda ayaa kuu caddaynaya mansiladu kaga jiro. Alitibaacu shardun liqabuuli lcibaadaat, itibaacu wuxuu shardi u yahay cibaadada aqbalkeeda. Cibaadadantada aada samaynayso noocay dooniba ha noqotee, in lagaa aqbalaayo waxay ku xidhnaanaysaa itibaac, inaad Nabi Maxamed raacdo sala allahu calayhi wasalam, siduu u sameeyey, siduu u amray, siduu uga raalli noqday, inaad muxuu ahaa loo raaco maarta ayaa camalkaada lagu aqbalaya. Salaadaadu haddii ay noqon weydo salaada Nabi Maxamed aad ku raacaysay, waxba kama jiraan. Sadaqadaadu sida Nabi Maxamed uu u bixin jiray waxba haddayna ahayn, waxba kama jiraan. Soonku hadduu sidii Nabi Maxamed u soomay ee inoo faray aynan ahayn, waxba kama jiraan. Waad ka maarata waad ka gaajootay, gaajo ma ku dilaysa. Alitibaacu shardu liqabuuli lcibaadaati, laa qabuula licamalin, camal lama aqbalayo min alacmaal alcibaadiyati ka mida ilaa bilitibaaci iyo walmuwaafaqati, waafaqitaano lima jaaa bihi Muxamedun, Maxamed wuxuu la yimid uu raaca mooye u waafaqo. Bal ina alacmaala acmaasha allatii taasoo tucmalu la sameeyo bilaa itibaacin, itibaac la-aan la sameeyo iyo wata'asin, laa taziidu ma ziyaadinaysa caamilaha caamilkeeda min Allahi ilaa bucdan. Ilahay baad iskaga fogaan. Cibaadadaad samaysay, cibaadada waad iska samaysay, cibaadada Nabi Maxamed kagama daynaysa sala allahu alay waslm, kagama raacaysid, cibaadadaasi kuuma taraysa ilaa fogaansho Ilaahay aad ka fogaata mooye, leanna camalkii bidcu noqonaya. Bidcana haddaad ku camalfalato dalaal baad ku camalfalata, maad ku camalfashay. Ina alacmaala alatii tucmalu bilaa itibaacin wa ta'asin, cibaado aadan ku dayanin oo aadan Nabi Maxamed ku raacaynin haddii aad samayso, laa taziidu caamilaha ma ziyaadinaysa ilaa min laa taziidu caamilaha min Allahi ilaa bucdan. Wadalika liana Allaha tacaala inamaa yucbadu, waa un la caabudaa, biamrihi, amarkiisa lagu caabudaa, aladii amarkaasoo bacata bihi rasuula Allahi uu ku diray sala allahu calayhi wasalam. Amarkii uu rasuulka Nabi Maxamed ku diray baa lagu caabudaa. Wuxuu rasuulka ku diray Nabi Maxamed uu ku diray baa ilaah lagu caabudaa. Laguma laa bilaaraa'i waalahwaa'i laguma caabudo aniga waxay ila tahay iyo waxaa ila quman iyo sidan baa yar fiican iyo sidan bay ila tahay iyo waxaas wax shaqaynaya ma aha, maad shareecada kama shaqaynaya ma aha. Waxaad ku gowracan tahay oo Ilaahay lagu caabudaa wixii uu Nabi Maxamed ku diray. Nabi Maxamed baa sameeyey, Nabi Maxamed baa amray, Nabi Maxamed baa muxuu ahaa sidan tada yeeli jiray. Waka marka taas baad muxuu ahaa yaa Ilaahay lagu caabudaa. Ee adiga waxay kula qumanaaday iyo wixii kugu soo dhaca iyo wixii maaragtay aad ab iyo awow ka soo gaara, xaggaas waxa weeye Ilahay baad kaga sii fogaanaysaa. Qaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man camila, qofkii sameeya camalan oo laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya camalkaasoo aan diintanada ka mid ahayn, camalkaa asiga qofka waa lagu celinaya, waa lagu tuuraya, adi meel gasa la leeyahay maarata, fahuwa raddun. Wa qaala Xasan Albasriyu, Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: laa yasixu lqowlu, qowl ma ansaxayo ilaa bicamalin, qowl ma ansaxayo inuu camal la socdo mooye. Walaa yasixu qowlun wa camalun, camal iyo qowlna ma ansaxayaan ila biniyatin. Walaa yasixu, ma ansaxayo, qowlun wa camalun wa niyatun ilaa bisunnati, sunnada Nabi Maxamed inaad ku taagan tahay mooye, qowl iyo camal iyo niyad hore ma ansaxayaan ilaa aad sunnada Nabi Maxamed waafaqsan tahay sala allahu alayh wasalam, sunnadeeda waafaqsan tahay. Wa yaquulu Ibnu Rajab, wuxuu leeyahay: fakamaa ana kula camalin, camal kasto oo laa yuraadu bihi wajhullahi, alla wejigiisa aan loola jeedin, wajhullahi tacaala, aan weji Ilaahay aan loola jeedin, falaysa licaamili fiihi hawaabun. Haddaad camal qabato, camalkaana aad Ilaahay aadan ula jeedin, hadda camalkaa sawaab ka heli mayso, camalkaa sawaab ka heli mayso.
Fakamaa ana kula camalin, camal kasta oo laa yuraadu bihi wajhullahi, Ilaahay wejigiisa aan loola jeedin, falaysa licaamilihi fiihi hawaabun, saynu yani qofkaas uusan hawaab ooga helaynin camalka Ilahay ula jeedin. Fakadalika kulu camalin, camal kasta oo laa yakunu aan ahaan caleyhi korkiisa amrullahi, Ilahay amarkiisa iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu, fahuwa marduudun calaa caamilihi. Sida qofka camalka uusan Ilaahay darti ula jeedin uusan hawaab uga helaynin, yaa qofka camalkiisii uu camal falay camal aan shareecada aan ku taagnayna uusan iyadana uusan camal uga helaynin. Camal baad samaysay, camalkaana shareecada ka maarata kuma tirsana, shareecada kuma tirsano, shareecada amarkeeda kuma taagna, fa huwa marduudun, saas weeye, isagana waa mid lagu celiyey calaa caamilihi. Wa kulu man axdatha, qof kasta oo la yimaada fi diini, diinka, maa lam ya'dan bihi Allahu, Ilaahay wax uusan ogolaanin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu, qofkii diinta ku keenana, falaysa min addiini fii shay, qofkaasi waxaasi diinta meel kagama sugna, waxa aad la timid diinta meel kagama sugna. Qaybta labaad waxaa weeye alitibaacu axadu aslay alislaami alasaasiyeyni. Alikhlaasu, ikhlaaskii iyo wa ifraadullahi, Ilaahay u gaaryeelisa, bilcibaadati, cibaadada loo gaar yeelayo, huwa xaqiiqatu iimaani alcabdi, addoonka iimaankiisa xaqiiqadiisa ee dhabta ahayd weeye, iyo wa shahaadatihi, shahaadadiisii, bian laa ilaaha ila Allahu uu qiray. Kelimadan laa ilaaha ila Allahu ah qiritaankeedu waxaa weeyaan Ilaahay baan cibaado u gaar yeelo, keligiis baan caabudahayaa. Laa ilaaha ila Allah macnaheed maxaa weeye? Laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaahay unbaa cibaado xaqa iska leh, cid kale oo cibaado xaq ale male. Laa ilaha ila Allah intaas u taagan tahay. Alikhlaasu iyo waifraad ullahi bilcibaadati huwa xaqiiqatu liimaani alcabdi iyo wa shahaadatihi bian laa ilaha ila Allah uu qiray. Walitibaacu iyo wata'asi, itibaaca aad Nabi Maxamed raacdo iyo ta'asiga aad ku dayataana birasuulillahi, rasuulka aad ku dayato sala Allahu alayh wasalam, huwa xaqiiqatu iimaani alcabdi iyo wa shahaadatihi, addoonka iimaankiisa iyo shahaadadiisa uu qirahayo weeye, biana Muxamadan rasuulullahi. Muxamadan rasuulullahi markaad leedahayna waan kugu dayday rasuulkii Allaan ku dayan hayaa oon ku raacahayaa weeyaan, saas ka dhiganta. Falaa yataxaqaqu, ma xaqiiqoobayo, xaqiiqo iyo dhab ma noqonayo islaamu cabdin, addoon islaamnimadiisu, walaa yuqbalu, lama aqbalayo minhu xaggiisa qawlun walaa camalun walaa ictiqaadun ilaa idaa xaqaqa, markuu xaqiijiya mooye, haadayn alaslayni, labadaa asal markuu xaqiijiyo, labadaa asal markuu xaqiijiyo unbaa qofka islaamnimadiisii la ogolaanaya oo la aqbalaya camalkiisii. Camalkiisii hadduu qowl ahaa, hadduu camal ahaa, hadduu ictiqaad ahaa, markuu labadan asal xaqiijiyo markaas ayaa la aqbalahaya camalkiisii. Labadaa camal maxay yihiin? Alikhlaasu iyo walitibaac. Kolka hore cibaadadan aad samaynaysa waa inaad Ilaahay keli u samaynayso eeda cid kale aadan garab gelinayna, waa mid. Midda labaadna alitibaac weeyaan, waa inaad Nabi Maxamed ku raacayso ee adiga jeebkaaga aadan kala imaanin, aadan kala imaanin. Itibaac wa ataa uu la yimaado oo bimaqtadaahumaa, ikhlaaskaa iyo itibaaca muqtadahoodii waa uu la yimaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman kaana, qofkii ahaada, yarjuu mid ka cabsanaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa qofkii ka cabsanaya, falyacmal, ha sameeyo. Muxuu samey? Camalan, camal, saalixan oo wanaagsan, camal wanaagsan ha la yimaado. Marka camalkii goormu wanaagsanaan? Markuu laba helo, alikhlaas iyo walmutaabaca. Alikhlaas walmutaabaca markuu helo markaasuu noqon hayaa camalkii saalix noqon hayaa. Waa inaad Ilaahay keligiis u samayso, waa inaad dariiqii Nabi Maxamed ku samayso sala Allahu alayhi wasalam, taas ayuu muxuu ahaa camalkii saalix ku noqonayaa. Laakiin labadaa shardi markuu mid dhiman yahay camalkii, haddaad Ilahay darti u samayso, laakiin qardajeex aad marto oo Nabi Maxamed dariiqii sidaad la marin, laakiin aad Ilahay darti ula jeedo, waa maaragtay waxay noqonaysaa maaragtay waa la habawday camalka, waa la habawday camalka, waa la habawday saas maaragtay. Falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal, saalixan oo wanaagsan, oo walaa yushrik bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa yuusan la wadaajinin, axadan, qofna, qofna yuusan cibaadada Ilahay la wadaajinin. Yaquul Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: wa biljumlati famacnaa annaga maca annaga waxaa abuu yihi aslaani cadiimaani, laba asaloo waaweyn baynu haysanaa. Axadumaa, midkood, anlaa nacbuda, waa inaan caabudin, ila Allah, Alla mooye cid kale horta waa inaan caabudin, Alla mooye waa inaan cid kale caabudin.
Waa midka koowaad. Ka labaad, anlaa nacbudahu, alla waa inaanan caabudin ilaa bimaa sharaca, wuxuu Ilaahay jideeyey mooye wax kale waa inaan ku caabudin. Ilaahay baan caabudaynaa keligii, soo maaha? Haddana wuxuu isagu jideeyey baynu ku caabudaynaa ee kuma caabudayno waxaynu inagu jeebkeena kala nimid iyo wax cid kale jeebkeeda ku jira iyo wax uu shaydaan muxuu aha inoo yeedhiyey ku caabudi mayno. Ilaahay baan keliga caabudaynaa, wuxuu isagu inoo jideeyey baanan ku caabudaynaa. Laa nacbudu ma caabud, laa nacbuduhu, alla kuma caabudayno bicibaadatin, cibaado mubtadacatin oo la ibtidaacay oo meelay sal ku leedahay shareecada aysan jirin Ilahay ku caabudi mayno. Wa haadaani alaslaani, labadaa asal, humaa labadaasu taxqiiqu shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi. Labadaa inaad iska meel iska dhigta wey, iska xaqiijiso labadaas inaad iska xaqiijiso, aad ku xaqiijiso ikhlaas iyo mutaabacad ku xaqiijiso. Wayaquul Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay raximah llah: falaa yakunu alcabdu mutaxaqiqan, addoonku ma noqonayo mid xaqiijiyey iimaankii. Falaa yakunu alcabdu, addoonku ma ahanay mutaxaqiqan biiyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu qof xaqiijiyey ma noqon hayo ilaa biaslayni cadiimayni. Imisaynu alla hor istaagnaa maalintii? Qofkaan sunno tukanin salaadii la arkaba muxuu hortaagan yahay? Ilahay buu hortaagan yahay. Muxuu ka hortaagan yahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, yaad la hadlaysaa? Yaad leedahay waan ku caabudahaya? Maxaad ku caabudaysaa qofkan aad hortaagan tahay? Allah. Allahna aad hortaagan tahay maxaad ku caabudi? Wuxuu isagu jideeyey waa inaad ku caabudo. Allah wuxuu isagu jideeyey bas waa inaad ku caabudo ooba wax kale ku caabudin. Falaa yakunu alcabdu mutaxaqiqan biiyaaka nacbudu ilaa biaslayni cadiimeyn, laba asalo waaweyn mooye. Axaduhuma midkood mutaabacatu rasuuli sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed ku raacitaankiisa. Wataani ka labaadna alikhlaasu lilmacbuudi, Allaha macbuudka ee la caabudahayo inaad u gaar yeesho cibaadadii aad u gaar yeesho. Wayaquulu Ibn Abilciz Alxanafi raximah llah: fahumaa tawxiidaani, labadaas waxaa weeye laba tawxiid oo laa najaata aan badbaada ugu sugnayn lilcabdi min cadaabi illahi ilaa bihimaa, labadaa tawxiid inuu la yimaado mooye. Labadaa tawxiid maxay yihiin? Tawxiid lmursili, Nabi Maxamed kii diray tawxiidintiisa, gaar yeelidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed yaa soo diray? Ilaahay baa diray. Tawxiid lmursili bimuxamadin sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed qofkii diray inaad u gaar yeesho cibaadada. Wa tawxiidu mutaabacati rasuuli sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed raacitaankiisa inaad iyadana aad keligii un raacdo, aad keligii raacdo, cid kale ood garab gelisaa ood kaloo mid raacdaa aysan jirin, cid kale ood aad garab gelisaa aysan jirin, Nabi Maxamed keligiis aad mutaabacada siiso. Alitibaacu sababun lidukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda waxaa sabab u ah itibaac. Jannada waxaad ku geli inaad Nabi Maxamed raacdo sala allahu alayh wasalam. Qof kastaa inaga laga mida muxuu doonayaa janna inuu galo. Muxuu ku geli marka? Nabi Maxamed raacitaankiis ku gelaya. Wayadullu lidalika qawluhu sala allahu alayh wasalam, nabigu qowlkiisi uu yidhi: kullu ummatii, ummaddeeda dhammaanteed, yadkhuluuna waxay gelahayaan aljannata, jannaday gelahayaan, ilaa man abaa, qofkii diida mooye. Ummadayda oo dhan jannaday geli, qofkii diida mooye. Qaalu wuxu ya rasuul Allah, waman yaaba? Qofka janno geli waa diidi wa ayo? Qofka inta janno lagu yidhi diidaya waa kee? Qaala wuxuu uhi: man adaacanii dakhala jannata, qofkii ani adeeca jannadu gelaya, qofkii iraaca, mutaabacadii wey, qofkii ani iraaca jannadu geli. Waman casaanii, qofkii icaasiya soo maaha, faqad abaa, waa diiday, jannadii buu diiday. Marka haddaad mutaabacadii diidoba adiga muxuu ahaa jeebkaaga wax kala soo baxdo ama maaragtay haw cidlaa aad waxyaalo aada urursato, hada waxaa weeyaan adiga muxuu ahaa markaas waxaad tahay qof jannadii diiday baa tahay. Waman casaanii faqad abaa. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma fii qawlihi tacaala: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Aayadda markuu tafsiirhay buu wuxuu yidhi: faama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhum, wejiyaalkoodu ay caddaadeen, nuurka iyo maaragtay barwaaqada yani wejigooda ku taalla la caddaatay, fa ahlu sunnati waljamaacati, ahlu sunna waljamaca waa Ahlu Sunna Waljamaaca weeyaan kuwa wejigoodu caddaaday, kuwa Ilaahay muxuu ahaa kitaabkiisa ku camal falay, sunnada nabiga ku camal falay, kuwaas weeye kuwa wejigooda u caddaaday. Faama aladiina ibyadat wujuuhum ay caddaatay nuur ay nuurayso, fa ahlu sunnati waljamaacati iyo wa ululcilmi, dadka ahlulcilmiga ee cilmigooda ku camal falahaya. Wa ama aladiina kuwii iswadad wujuuhum, wejiyaashooda ay madoobaadeen, fa ahlu lbidaci waaldalaali, kuwa wejigooda oo iyagoo madow meeshaa yimid waxa weeyaan dadka ahlulbidaca iyo dadka ahludalaalka ah, dadka diinta waxaan ka mid ahayn kusoo daray ee ku dhaqmahayo weeyaan.
Dadkaas ayaa waxay imanayaan maanta qiyaamada ayagoo weji madoobay imaanayaan. Acuudu billah. Wa qaala Zuhriyu raximah llahu tacala, imaam Zuhri wuxuu yihi: alictisaamu bisunati najaatun. Alictisaamu isku badbaadin, isku ilaalin la isku ilaaliyo, bisunati sunnada, najaatun waa nabadgelyo. Haddaad sunnada ku camal fasho, sunnada ku taagnaato, Nabi Maxamed daba socoto sala allahu alayh wasalam, waad badbaadaysaa. Ama haddaad sunnada ka fogaato oo sunnada maaragtay aad ka durugto, maad badbaadaysid. Alitibaacu daliilu maxabat illahi tacaala. Waxaa weeyaan itibaaca wuxuu daliil u yahay Ilahay jacaylkiisa, oo haddaad Nabi Maxamed raacdo waxaad jeclaashahay Ilahay baad jeceshahay. Haddaad Nabi Maxamed raacdo, Ilahay baad jeceshahay. Wayadullu waxaa tusinaya lidalika qawluhu tacaala: qul waxaa tira nabiyow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Alla kuwa jecel, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, isoo raaca dheh, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaanaya, wayakfir lakum, waa dhaafaya, dunuubakum, wallahu allana gafuurun kii dhaafa weeye, raxiimun ee naxariista. Yaquulu Ibnu Taymiya raximah llah: wa mima yanbagii, sida haboon, altafadunu lahu, waxa in la fahmaa loo baahan yahay waxaa weeyaan ana Allaha subxaanahu wa tacala qaala, wuxu uhi fi kitaabihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qaala wuxuu yihi daa'ifatun, koox oo min asalafi, salafka ka mida, waxay yidhaahdeen: iddacaa qowmun, dad baa waxay sheegteen, calaa cahdi rasuulihi sala allahu alayh wasalam annahum yuxibuuna Allaha, alla inay jecel yihiin bay sheegteen. Faanzala Allahu hadihi alaayata, Ilahay aayadda muu soo dejiyey: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aayadda alla soo dejiyey. Fabayana subxaanahu, wuxuu caddeeyey ana maxabatahu ilahay jacaylkiisa tuujibu inay waajibinayso itibaaca arasuuli, rasuulka raacitaankiisa. Ilaahay jacaylkiisa waxaa waajibinhayaa inaad Nabi Maxamed raacdo sala allahu alayh wasalam, oo Nabi Maxamed haddaad raacdo ayuu Ilahay ku jeclanhayaa. Wa ana itibaaca rasuuli, rasuulka raacitaankiisana, yuujibu wuxuu waajibinayaa maxabat Allahi, ila maxabata lilcabdi. Haddaad muxuu ahaa rasuulka raacdana waxaa ku jeclaanaya Ilaahay. Wa haadihi maxabatun, maxabo weeye, jacayl weeye, imtixana Allahu, alla ku imtixaanay bihaa ahla dacwa maxabat illahi, kuwa Ilaahay jacaylkiisa sheegtay aayaddii lagu imtixaanay weeye. Kuwii yidhahdeen Ilaahay baan jecel lahay, yaa waxaa la yidhi haddaad Ilahay jeceshihiin Nabi Maxamed raac. Wa haadihi maxabatun, maxabo weeye, imtixana Allahu, alla ku imtixaanay bihaa ahla dacwa maxabat illahi, alla maxabadiis kuwii sheegday. Faina hada albaaba, baabkan isagaa oo sheegashada, takturu way badataa fiiha addacaawi, sheegashooyinka iyo walishtibaahi. Inuu qofku isu yidhahdo Ilaahay baan jeclahay, rasuulkaasaan jeclahay iska yidhahday, waa arrin maaragtay yani afka oo iska mari karta oo fudud, laakiin xaqiiqadeeda ay muxuu ahaa ay ka duwantahay sidaas. Addacwa walishtibah, faina hada albaaba takturu fiiha addacwa walishtibah. Wayaqul Ibnu Kasiir, wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu, aayadan, xaakimatun tii xukumtay weeye calaa kulli man iddacaa, qof kasta oo sheegtay maxabat Allahi, alla maxabadiisa qofkii sheegtay, walaysa huwa isagu cala ariiqi almuxamadiyati, Nabi Maxamed dariiqiisa aan ku sugnayn. Qof kasta oo Ilaahay maxabadiisa sheegtay haddana aan ku sugnayn dariiqada Nabi Maxamed aan ku sugnayn, tii xukumaysa weeye, oo waxay ku xukumaysaa: Ilaahay ma jeceshahay? Nabi Maxamed raac. Fa inahu qofka isaga ah, isagoo aan ku sugnayn dariiqada Nabi Maxamed yidhi Ilaahay baan jeclahay, kaadibun, beenaala weeye, fii dacwaahu, sheegashadiisa, fii nafsi alamri markaa iyadaa, xataa yatabaca, intuu ka raaco, asharca almuxamadiya, Nabi Maxamed sharcigiisa, iyo wadiini, diinka almuxamadiya ee Nabi Maxamed, fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, afcaashiisa iyo aqwaashiisa oo dhan ay ka noqoto maarta midaas. Wa qaala Ibnu Qayim: yuxbibkum Allahu, aayaddaa tafsiirkeeda ishaaratun weeye ilaa daliili almaxabati, maxabada daliilkeedii lagu ishaaray, iyo wa tamaratihaa, midhaheedii, iyo wa faa'idatihaa, faa'idadeedii. Fadaliiluhaa wa calaamatuhaa itibaacu rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Aayaddaas yani tafsiirkeeda, calaamadeeda iyo maaragtay daliilkeeda waxa weeyaan itibaacu rasuul, Nabi Maxamed oo la raaco. Wa faa'idatuhaa iyo wa tamaratuhaana maxabatu lmursili lakum, kii idoon soo diray oo alla ah maaragtay jacaylkiisa. Famaakii lam taxsil aysan u xasilin almutaabacatu, qofkii ayna mutaabaca u xasilin, falaysat maxabatukum lahu xaasilatun. Haddaynan idiin xasilin mutaabaco oo mutaabaca aydaan la imanin, falaysa maxabatukum lahu xaasilatun, Ilaahay jacaylkiisuna idinma xasilaya idinka. Falaysa mayna ahayn maxabatukum, maxabadiinu, lahu, alla aad jeceshihiin, xaasilatun. Wa maxabatuhu, alla maxabadiisuna, lakum idinka, manfiyatun, til idinka anfiyey.